Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Toddobaadkan iyo Geeska. Daawadayaal, sida aad la socoteen, inta lagu jiray isbuucani dowladda Jabuuti waxa ay daaha ka furtay wejiga koowaad mashruuc ama goob la yiri waxay ka caganaan doontaa canshuuraha, goobtaas oo ay masaaxadeedu gaarayso 4800 oo hektar oo ay maalgelinayso dowladda Shiinaha. Waxaana ku baxa ayaa layiri 3.5 bilyan. Mashruucan ayuu wuxuu qeyb ka yahay mashruuc dowladda Shiinaha oo ay wadato oo ay ugu bixisay wadada iyo suunka, kaasoo ay ku dooneyso inay isku xirto qaaradaha Africa, Asia iyo Yurub. Africa ma waxaa u wanaagsan Shiinaha? Maalgeshiga iyo dhaqaalaha ay Shiinaha bixinayso sida u saameyn karaa? Maxaa la gudboon Soomaaliya? Su-aalahaasi iyo su-aalo kale ayaan caawa barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka caawa marti inooga ah Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo loo yaqaano Albaraadici, oo ah khabiir dhanka dhaqaalaha iyo isagoo ah xubin ka tirsan jaaliyadda Soomaalida iyo Suudaan. Waxaa kaloo noola jooga Maxamed Cali Dheere oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Dhammaantiina soo dhawaada. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bilaabo Injineer Albaraadici. Shiinaha wadan kastoo Afrika ku yaala waa uu joogaa, maalgashiyo iyo dhaqaale fara badan oo uu ku bixiyaa. Adoo marka koowaad kor nooga eegayo joogitaanka Shiinaha iyo Africa, sidee ayuu u bedeli karaa Shiinaha dhaqaale ahaan iyo maalgashi ahaan wadamadan Africa?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد. إخوة الأحباء، أولا أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan howlwadeenadan qiimaha badan telefishinkan New Africa oo inoo daadihinhayo walaalkeen Ustaad Cabdulqaadir iyo dhammaan intii kasoo qayb gashan oo walaalkeen Maxamed uu kamid yahay barnaamijkan qiimaha badan, Maxamed Dheere, waan u mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa anigoon ka tegaynin qowmiyadda Soomaaliya meel kastoo joogto, luqada Soomaaliya ku hadasha, iyo walaalaheena Suudaan oon xaqiiqdii aan hubo inay yihiin dad aada u qiimo badan oo soo dhaweeyey mashruucan hadda telefishinkan uu hadda ka shaqeynhayo iyo waxyaalaha lamidkahoo aadka u qiimaha badan. Anoo mawduucan markay horey usii galaya, sidaynu ognahay Jaynuhu waa dowlad ballaaran oo dowladda koowaad ee adduunka ah population ahaan. Waxay rabtaa inay dhaqaalaheeda amaba investment ku samaysato wadanada soo korhaya, kuwaasoo ay rabto inay kaga faa'iideysato dhinaca dhaqaalaha iyada wadankeeda, dadkeeda oo badan iyo dhaqaalaheeda oon ognahay 10kii sane u dambeysay inuu kor usoo kacayo. Ayay rabtaa inay istaraatiijiyadda 100ka sane soo socota ayay rabtaa inay wadano ay calaaqaad weyn la leedahay inay maal gashato. Mashruucan haddaan usoo gudubno, mashruucan waa mashruuc bilow ah una baahan xaqiiqdii arrimo badan oo in laga falanqeeyo. Mashruucani Jabuuti laga furay keliya ma ay ahay.
Injineer, waxaan rabaa waxyar inaan kaan dhexgalo hadalka adoo raalli ah. Intaan u gudubinin mashruuca goobta ka caagan ee canshuuraha, waxaan rabaa marka koowaad inaad si guud aad igu fiiriso Shiinaha iyo maalgashigiisa iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan qaaradda Africa.
Waxaa uun kamid tahay sidaan kuu sheegay mashruucan ballaaran ee hadda Shiinuhu qeyb uu ka yahay qeybtan hadda Jabuuti. Mashruucyo badan baa ka horreeyey oo ay kamid tahay inay maal gashatay wadanka Bakistan dekadihiisa qeyb kamid ah iyadoo la wareegtay. Wadano badan bay si indirect ugu jirtaa. Oon ognahay Africa hadda inay businessyo badan oo kala duwan ay la leedahay. Waxaa weeyaan Jaynuhu wuxuu rabaa isagu sifa caama, maadaama dowladaha ugu dadka badanna uu yahay, intaajkiisana saan sheegnay ama dhaqaalihiisa uu kor usoo kacayo, inay dad ku yeelato ummadahaas badan ee Africa, hadday tahay wadanada naamiyada ah inay dad ku yeelato, iyo dekedaha hadday tahay, iyo hadday madaar tahay, iyo hadday un business kala tahay, Inay dad ku yeelato ayay rabtaa ama ay ku yeelato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad baad u mahadsantahay. Anaa usii gudbaya Maxamed Cali Dheere. Maxamed Cali Dheere, maxaa kaaga muuqda maalgashiyada ee ka dhacaya Shiinaha ugu sameynaya Africa?
Marka hore Cabdiqaadir waan ku salaamayaa iyo bahda New Africa TV waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa abwaanka walaalkay qiimaha badan, Abwaan Baraadici, barnaamijka caawa marti kule sidoo kale salaam siinaya. Haddaan Cabdiqaadir aan barnaamijka ku galo, xaqiiqatan barnaamijkan wuxuu u baahan yahay in dib loogu laabto Dhaqaalihii dowladda shacbiga ee China. Dowladdan Shiinaha ah asal ahaanteedu markii dib loogu laabto taariikhda sooyaalka taariikheed ee qorayso, kobcii dhaqaale ay sameysay laga soo bilaabo 77-dii ayay ku beegan tahay. Madaxweynihii markaa oo aan hadda magacii aan xasan bilaabay 78-dii inuu sameeyo inuu dibadda ka soo qaato khubaro darsad dhaqaalaha dalka Shiinaha, taa oo jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska oo kasoo qaatay nin professor ahaa markaa oo asal ahaantiisana u dhashay dalka Ciraaq. Markii ay dib u degeen ay sameeyeen ilo dhaqaale oo uu sameeyey, ayaa waxaa bilaabatay in masaaniicda shirkadaha ay iyo iqtisaadka waddanka la sameeyo, in sidoo kale la taxakumiyo daqmiga ama yani culayska lacagta inta la eg tahay tir ahaanteeda, tayo loo yeelo lacagta dalka Shiinaha, sidaan loo sameeyo in loo furo maalgashiyo dibadda ah. Waxaa cad, Cabdiqaadir, markii dib loogu laabto sooyaalka adduunka, markii laga soo gudbo dagaalka labaad ee adduunka, inuu dalku dagaalka adduun dunida inuu u gudbo dagaalkii qaboobaha. Dagaalkii qaboobana waxaa ku xiga dagaalkii ganacsiga. Haddana waxaa cad dagaalkii biyaha inuu dunida ku bilaabanayo oo biyaha in marka dambe laisku soo geli doono. Marka taariikhdu saameyn bay ku leedahay aan leenahay mandiqada usoo guurista Jaynaha usoo guurayo Africa. Xaqiiqatan waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah maanta maalgashiga Africa uu ku wado in uu rabo suuqa xorta ah ama mandiqada ka caagan canshuurta, sida hadba hadalka loo dhigay, ama mandiqada freega ah, free zone ee dalka Djibouti laga sameynayo, ama ganacsiyada wadamada kale, sida walaalkay sheegay abwaanku, aqoonyahanka dhanka dhaqaalaha martida barnaamijka golaha oo cadeeyaba barnaamijyada wadamada uu dhaqaale gashtay, sida Pakistan walaalkay cadeeyay, wadamo fara badan oo direct iyo indirect ugu jiro. Taa waxay sameynaysaa in kabaarandegta ay tahay in dhaqaalaha China in laga fikiro, taa oo keentay halkii markii hore Africa looga soo rari jiray agabka jahaysan in markaan masaaniicda lasoo qaado loogana faa'iidaysto Africa gudaheeda, oo suuqa Africa, suuqa China ee baaxadda weynaa Shanghai dib loogu soo raro Africa gudihiisa si loo soo gaarsiiyo. Oo waxay sameyn doontaana saameyn taxakum dhaqaale oo Africa ama Asia ama adduunka o dhan inuu Janaha sameyn doono.
Aad baad u mahadsan tahay. Markaan waxaan rabaa inaan kasoo gudbo Africa oo dhan, aan usoo gudbo Geeska Africa, gaar ahaan Jabuuti. Sida engineer aad ka dhawaajisaba, mashruucan cusub ama goobtan cusub ee ka caagan canshuuraha, waxaan rabaa inaad dadka waxyar u faahfaahiso goobtan waxa ay tahay, sida lagu maalgelinayo iyo cidda faa'iidada ugu badan ee qabta. Engineer.
Jazaaka Allah khayran, ustaad Cabdiqaadir. Mashruucani waa mashruuca hadda uun ugu muhiimsan naguna cusub. Mashruucan ka Jabuuti ahaan uu ku cusub yahay Jeenaha ay maal gashato, laakiin haddaynu comparison ama muqaarana aynu u sameyno suuqaqa oo canshuuraha ka caagan ee loo yaqaano xoriyat business, suuqaqa xor, suuqul xor loo yaqaano, waxaa weeyaan wadano badan baa adduunka ay ka jiraan, ilaa 10-ka dowladood ugu sarreeya in wax ka soo qaadan doonaa iyo qaabka u dhaqmaan. Barnaamijkan isaga hadda uun si directiga aad u taabanayso oo noo taabanayo inuu barnaamijkeena caawa una uu asaas u yahay ee Jabuuti, waa barnaamij kuwaas oo kala qayb la ah oo haddana hordhac badan oo ma sii samayn karno, maxaa yeelay wax ka iman doona maadaama uu bilow yahay ma garan karno. Laakiin waxaa u muhiimsan inaynu eegno oon dhinacyo badan ka istaagno qaabka suuqul xor wadanka laga furay iyo yuu faa'iido u leeyahay. Geeska Africa ayaa bidaad laga furay. Marka koowaad horta Jabuuti waa wadan ku yaala meel istaraatiiji ah Geeska Afrika markii la dhaho, zaawiya wuxuu ku yaala aada muhiim u ah. Waxaa jooga quwadaha ugu xooga badan, ciidanadooda ayaa jooga oo sistamyo badan oo kala duwan ku jooga. Nidaamka iqtisaadka Jabuuti waxaa weeyaan aada buu ugu u kacaya xaqiiqatan, oona faa'iido u leeyahay iyaga Jabuuti ahaan bisifa caama. Geeska Afrika fawaaidka uu uleeyahay oo kamid tahay Soomaaliya, duwalkan hadda bidaat IGAD loo yaqaanay sideedda ka kooban, Eritrea, Ethiopia, Kenya iyo Ethiopia, Uganda iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ayuu si gaar ah usii quseeyaa, isagoon rajaynayo inuu gaari doono Afrikada dhexe ama Afrikada dulaha deqan yahay qarbiga. Mashruucani marka waa mashruuc aada u ballaaran, aan ognahay mashruucii ugu weynaaye Africa laga sameeyo ayuu noqon doonaa mashruucani. Mashruuca labaad ee mashruuca hadda ugu weynaa wuxuu ahaa mashruuca Januub Afriqiya ka jira, suuqul xor. Kana marka masaaxa ahaan iyo qaabka la rabo in loo maalgeliyo ayaa ka weynaan doonaa mashruucani. Marka fawaaidka u leeyahay waddanka Jabuuti waynu sheegnay oo waxaa kamid ah In hantidii ay u doonan lahaayeen iyo businesskii ay u doonan lahaayeen iyo markaas meel fog uu ay waddanka gudihiisa ka heli doonaan, hadday ahaan lahayd dhinaca baabuurta iyo qalabaadkii kala duwanaaye business loo yaqaanay ama dhaqaalaha. Waxaa kaloo intaa usii dheer warshado Jabuuti gaar u ah oo markaana uun Afrikada ka faa'iidaystay, laakiinse gaar Jabuuti u ah ayaa laga fulin doonaa Jabuuti oo 20 warshadood gaadhaya. Waddanka Jabuuti waxaynu ognahay haatan inuu waddanka Etoobiya oo dowlad weyn ahaa, population ahaan dowladda Africa labaad ee ugu weyn ah kolkii Nigeria laga reebo, ay xuduud dheer la leedahay Soomaaliya. Sidoo kale haddan ay ka shaqaysanaya ama dekeda Jabuuti ay u shaqeynaysay Etoobiya, tareenna ay uu ka shaqeynhayay. Way sii xoojin doontaa xiriirka dabcan Africa ee isku xidhay Jabuuti ayaa sii xoogaami doona dabcan. Suuqaqa haddaynu dul maro suuqan inagoo usoo noqon doonaa Geeska Africa sidiisaba waxay dhahaan nidaamka iqtisaadka markii laga hayo nidaamka siyaasadda ayaa soo dhexgala. Ka siyaasiyan dowlad kasta markay dowlad investment ku sameynayso, maalgashi ku sameysanayso, labadaa dowladood heshiis baa iyaga ka jira. Marba waxay u eegeysaa maslaxada dowladdaasi. Dowladda Jabuuti waa dowlad amni leh oo amnigeedu aada u wanaagsan yahay, Geeska Africana wax dhibaato ah uusan ka jirin. Dowladda hadda la dariska aada nabad oola aha, walow ay jirtay dowladda Eritrea xoogaa yar oo xurguf oo soo dhex martay, haddana heshiis ayuu inta badan ku dhamaaday hawshoodu. Ta labaad, baddan dheer ee haduu Baabu Mandab ayaa maraakiibta caalamka iyo iskaga gooshaya caalamka oo dhanba, hadday ahaan lahayd Aasiya, hadday ahaan lahayd Africa, hadday ahaan lahayd Oroba iyo Americaba ayaa la maraayo, Jabuuti baa lasoo wada maraa. Saa darteed waddanka Jabuuti waa arrin muhiim u ah caalamkuna, waa saad og tahayba wuu garanayaa dhibaatadaasoo waa kaad arkaysa dowladaha waaweyne ay keensadeen saldhigyo waaweyn oo markaas amniga caamka ay ku ilaaliyaan. Marka haddaan usoo gudbno Geeska Africa, fawaaidka faa'iidada ay uleedahay aadka u faraha badan waxaa kamid a, saan sheegnay, hadduu laa ka daqan yahay, ganacsatadii u doonan lahayd meelo fog ayaa meel dhow ka helaysa, hadday ahaan lahayd dhinaca waqtiga iyo dhinaca maalka. Takalfooyinkii oo dhan baa soo yaraanaya, koostigii ku bixi lahaabaa soo yaraanaya. Dee fanaadiiq markaad Jayna u aado, funduq baad degaysaa, laga yaabo intaasoo maalmood, intaasoo bilood in kugu qaadato saad howlaha usoo rarato. Barnaamijka asaga marka waxaa Geeska Africa waxaa loo baahan yahay siduu usii socdo oo loogana faa'iidaystay in nabadda lagu wada dadaalo xagga nabadda, leanna barnaamijku soo dhexgeli dowladda Jabuuti markay ku taallo saaxiliga baddan cas ama baddan Carabta loo yaqaano baddan Carab ama gacankan Carbeed, waxaa xuduud la leedahay afar dowladood oo badiyo dhinaca ah, dhinaca Soomaaliya oon ognahay de inay uun ahayd qowmiyadda Jabuuti qowmiyadda Soomaaliya kamid tahay, laakiin waa dowlad mustaqilo sida u taagan, iyo Etoobiya oon ognahay inay tahay dowlad iyaduna istaraatiijiyada hadda iyadana haddaynu wax yar aan halkaa ka gelino ay isbedel badan uu ka muuqdo, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee hadda xilka qabsaday Abiy Axmed Cali uu yahay nin aada iyo aad xaqiiqda oo iga muuqato in gacankan Geeska Africa si wanaagsan lagu wada joogo, dhaqaalaha bidaad iyo nabadaba, xagga amnigaba si wada jira looga shaqeeyo. Waan ognahay furidii qeybtii koobaad uu kasoo qayb galay, isagoo ugu hambaliyeeyey madaxweyneyaashii dhowrkaa ay kasoo qayb galay oo dhani. Waxay dhaheen mashruucan waa mashruuc la sugahayey, nin walbana uu ku taamahayay sidii loo furi lahaa.
Afrika dhanna aad ugu baahan Aad baad u mahadsan tahay, engineer.
Africa o dhan ay u baahan tahay.
Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Maxamed Cali. Mashruuca ilaa hadda sida muuqato waxaa laga sheegay waxyaabo wanaagsan oo ah in uu mandiqada u wanaagsan yahay, in uu wixii Shiinaha loo aadi lahaa meeshii la keenayo, warshado la furay, ummaddii shaqaale la gelinayo. Sidaas ay tahay haddana waxaa jira waxyaabo kale laga sheegayo oo laga cabsi qabo. Waxaan rabaa adoo meelahaas waxyaabaha laga cabsi taabanayo inaad wax ku darsato.
Xaqiiqatan, Cabdiqaadir, maantay dunidu wuxuu ku socotaa kobcinta dhaqaalaha ee wadamada shisheeye ama heshiiska wada galayo. Waxay leedahay saameynteeda iyo halisteeda ayay leedahay. Haddaan marka fiirino, iyadoo faa'iidadeeduna ay wadanku iyo deegaanku u fara badan yahay, laakiin waxyaabaha laga yaabo mashaakisha ah ama cabsida laga qabo waxaa ka mid ah heshiiskan ilaa meeqa sano soconayaa. Waxyaabaha aan weli yani khubaradu ay fasireen inay weli soo waadixin, heshiiska ilaa goormuu soconayaa, dhaqaalahan maanta ku baxayo oo 3 dhibic ilaa jajab gaarayo oo ilaa muddo 10 sano la maalgelinayo, dowladda Jabuuti sidee kusoo celin doontaa? Jaynaha marka dib loogu laabto taariikhda dalka Jaynaha, wadamada oo maalgashtay oo waxaa jirta wadamo fara badan, wadamo oo dhulka kala wareega. Cabsida laftirkeeda way saameyn ayay ku yeelanaysaa.
Oo ma tahay laftirkeedu inay bayaan ku caddaato heshiiska dowladda Jabuuti ee la gasho, annagoo og heshiiskii ay dowladda Jabuuti ay la gashay doomihii shirkadihii minaaga ee Dubai iyo heshiiskeedu meesha uu ku dambeeyey iyo saameynta mandiqada laftirkeeda ee ku yeeshay. Xaqiiqatan calaaqaaday wada leeyihiin, isku wada xiran yihiin. Markii maalgashi dowladdaada ku sameynayso, waa inay ku caddahay waqtiga rasmiga ah ee dowladda heshiiska ku wada gasheen oo dadku dadkeedu cad yahay waddanka, faa'iidada percentage-ka waddanka oo ku leeyahay waa inay ku caddahay. Heshiiskan goormo oo yani xaqiiqatan dhaqaale ahaantiisa dib lagu soo celin karaa? Haddii ay waddankan awoodi weyso inuu dib u soo celiyo dhaqaalahan, maxay noqon doontaa cuqubada ka dhalan doonto? Taa u baahan in yani in si waadixa yani u caddaato. Haddii Jabuuti ay lacagtan dib u celin weysaa ama suuqan kasoo saari weysaa waqtiyada dhow, waxaa laga yaabaa oo waqti heshiiska ahaana la gaaray, waxaa laga yaabaa in caqabo ka noqon doonto in China ay dhulkan la wareegto ama yani isku daydaa xataa inay dhulkaas la wareegto. Laakiin waxaa muhiim ah mar walbo markii taariikhda ama khubarada darsa maalgashiga wadamada shisheeye, dhammaantood waxay leeyihiin waa in heshiiska marka hore caddaadaa habka u dhacayo iyo waqtiga uu ku egyahay rasmiga ah, waayo dhismihiisa ayaa suuqa hadda wuxuu soconaya muddo 10 sano ah oo diyaarintiisa 10 sano kabacdi laga yaabaa inuu diyaar noqdo isticmaalkiisa. Maadaama ay diyaarintu ku dhaqayso 10 sano, maalgashi ahaan meeqa sano ayay China qaadan doontaa suuqan oo milkiye oo reer Jabuuti ay dib ugu soo laaban doonta? Taa laftirkeeda waxay u baahan tahay in dib loo caddeeyo oo yani maadaama heshiiska weli qaamud ku jiro oo yani weli uusan dhamaystirmin oo bilowgiisii aysan gaarin xilli dadka loo soo bandhigo, ayaan isleeyahay anigu in yani ay weli su'aalo fara badan oo aan kaga jawaabi lahayn quduuraadka ama mashaakisha ku imaan karta ama mashaakisha ay kusoo wajahan ama yani khubarada laftirkooda ay noo waadixi lahaayeen in maanta aan meeshada aan la gaarsiinin, bal maanta ay tahay niyadi diilo iyo amal iyo in dadku maanta niyadda ku dhistaan, waayo faa'iido fara badana ka jirto. Waxaa jirto faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah yani oo maanta aan noo cad oo miiska noo saaran inta reer Jabuuti ah ee shaqo ka helayso ee maanta shaqo haysan ama mandiqada Africa dadyoga wadamada deriskale ah ee maanta ee meesha shaqo siin doonto ayaa muhiim u ah maanta marka la eegayo indhaha baa muhiimsan maanta in lagu eego inta ka wax ka cadeynaya arrimaha jiro.
Aad baad u mahadsan tahay.
Wax yar haddii aan raaciyo walaalkeen arrintaa dambe uu ka dhawaajiyey mashruucan, horta wax yar adoo raalli ah, mashruucan waa mashruuc bilow ahaa. Mashruuc markuu bilow yahayna wasaan horey u sheegnay, lama ogaan karo salbiyaadkiisa, laakiin waxaa mar walba muqaarano loo sameeyaa suuqa xorta ahaa ee wadanadii ka horreeyey iyo salbiyaadkii uu lahaa iyo ijaabiyaadkiisaba. Waynu sheegnay ijaabiyaadka bisifa caama oo waxa weeyaan inay masaafadii ganacsatada ay soo dhawaanayso, waxyaalihii aad u baahnayd. Suuqun hadduu suuq ummado badan isugu yimaadaan uu noqdo oo silcooyin badan laga helo, waxaa kuu sahlanaanaya waxaad u baahato o dhan inaad maalin iyo laba hesho oo adiga naftaada markaa tagto yaa kuu sahlanaan doonta. Haddaynu barnaamijka muu raacayaa su-aashana aynu wax yar fiirino 10-ka suuqa ee ugu waaweyn caalamka, waxaa weeyaan waa suuqa ku yaala waddanka Hindiya ama caasimadiisa. Waxa weeyaan waa suuq aada u weyn,
New Delhi.
New Delhi. Suuqaasi waa suuq laga helo waxyaalaha ay u baahan tahay Hindiya iyo dowladaha dariska la ah dhammaantood. Lee aan u dhihi waayey wadanada khaarijka ka ahaa maxay uga heli waayeen? Leanna Hindiya iyada qaarada in gobolada kale Hindiya amaba degmo dowladaha Bakistan iyo kuwan kale ee un ka go-ay ee Hindiya dariska lahoo dhan ay ka wada helaan intay u baahdeen oo dhan bay ka helayaan. Suuqa ugu weyn buu la dhihi karaa ee barnaamijka laga wada helo. Waxaa jira suuqa labaad, waa suuqa Junuub Afriqiya. Suuqa Junuub Afriqiya inta badan Africa waa suuqay ka adeegato kana hesho wax allaal waxay u baahan tahay caalamiyan, isagoon ognahay dhammaantood inay yihiin hadduu la daqan yahay waxaa la dhaho tax ama canshuurta uu ka yahay zero. Dhammaantii canshuurtuna faa'iidada ay u leedahay waddanka gudihiisa wax ka badan bay yaa soo galaya waddankii, lianna ganacsatada waddankaas markaas ilaalinaysa.
Injineer, waxaan rabaa adoo usoo laaban doono hadalkaaga sii wadan doono, maadaama aad khabiir dhaqaale aad tahay, arrimaha canshuurana aad u taqaano. Dadka qaar waxay san fahamsaneen sidee dowlad ay ugu faa'iidi kartaa goob aysanba canshuur ka qaadin.
Waa arrin wanaagsan. Waa laba shay baynu u kala qaadaynaa. Haddii mashruuca ay leedahay iyadu oo maalgashiga dowladdu iyadu ay leedahay, waxa weeyaan faa'iidadeedu dee mar walba khasaare maba gashaba. Mashruuc haddii iyadu leedahay oo markaas mashruuc ahaan u najaxo, dhismuhu u dhammaado, khasaare badan ma gasho dowladdu. Maxaa yeelay dowladuhu waddanka markay yimaadaan hadhow Dabcan dhulkeedii baa laga kiraysanayaa, nin walba goobtuu degay baa kiro ahaan looga qaadayaa. Laakiin sida Jaynaha oo kale hadday maalgashi noqonayso, waxaan ognahay mar walba dowladdaas iyo horta badanaa faa'iido badan bay helaysaa. Tusaale ahaan hadda markaan Jabuuti usoo noqono, waxaa la saadaalinayaa 15,000 oo Jabuutiyaan ah ilaa 10 iyo 12, 15 ilaa 12 oo Jabuutiyaan inay ka shaqeyn doonto oo kun warshadaha bes ah, maaha mashruuca kale ee hadda dabcan xorta ayaa ka wada dhexeeya warshadaha oo keliya. Taas oo u sii dheer tahay wixii baabuur ahaa iyo wixii kale ee dabcan xamaali ahaa ee ka madax banaanay howlahaas iyo wixii sii gaarsiin lahaa dowladaha dariska ahaa iyo huteelada la seexanaya markii la yimaado, iyo dhaqaalo waad garanaysaa, baabuur hadday ahaan lahayd iyo hoteel iyo wax kastaba iyo dhinaca cuntada iyo dhaqaalihii kaleba, dhammaan waddanka asaga ahee barnaamijkaasi la martigeliyada u leh isagu marwalba faa'iidadiisa aad bay u badan tahay. Haddaan usoo laabano, hadduuna waddankii canshuurba qaadaynin, dee taas horta markaan faa'iida hore usoo sheegnay, canshuurtani waxaynu ognahay inay tahay canshuurta horta laba loo qaadaa, loo qaybiyaa bisifa caam markii laga hadlayo, ku dheeraan mayna iyadoo mawduuceeda maaha. Canshuurta waxaa la dhahaa biluqa carabiya, waxaa la dhahaa mubaashir iyo ghayra mubaashir. Waa kolkay mubaashirka tahay way iska caddahay oo waxay ku dhacaysaa qofka iyo waxyaalaha lamidka ahaa iyo shirkadda iyo systemka. Ghayra mubaashirka marka badan oo waxyaalo badan bay ku dhacaysaa, itisaalaadkii bay ku dhacaysaa, telefoonadii aad iska dirsanaysa adigu maanta hadda waa lagaa jaraa telefoonka markaad MTN wacdo lacag baa lagaa jaraa, si indirect ay kugu socotaa, lacag lagu weydiiyana ma aha. Telefoonaadka iyo bariidka iyo wixii lamidka ah iyo dabcan wax allaala wixii canshuuraadka khaarijiga iman hayo oo dhan importing. Marka dhammaan waxa weeyaan fawaa'id bay u tahay bisifa caama waddanka. Marka canshuurta mawduuceeda markaynu usoo laabno qaybtii yaradeed iga weydiisay, waddanka faa'iiday u tahay isagoon canshuur qaadanin haddii maalgashigaas la sameeyey amaba mashruucaas uu najaxo oo barnaamijka loogu talagalay iyo businesskiisii uu open noqdo oo dadkii wadanadii yimaadaan. Tusaale ahaan Jabuuti waxay soo saartay suuqanay keenaysaa, intay safrin lahayd ay geyni lahayd Dubay ama ay geyn lahayd Jaynaha ama Afrikada kale ay u dhoofin lahayd, waxay keenaysaa suuqan. Suuqan markay keento suuqana lagala wareegayaa, ayada nafteeda iyadoon canshuur laga qaadin, waxba laga qaadin, safarkii iyo hawlihii oo dhan laga qaadin bay halka kala wareegaysaa. Wax ka badan oo aada uga badan baa kasoo galaya dowladdii. Marka barnaamijkan warshadahan iyo saameynta ay leeyihiin haddii su'aalo dambe nagu weydiiso ayaa ficnaan lahayd. Warshaduhu saameyn bay leeyihiin.
Waa u imaanaynaa imidaasi. Waxaan rabaa Maxamed Cali inaan markaan gaaro oo ah maadaama dowladda Jabuuti ay dowlad aada ugu dhow Soomaalida ay tahay, balse intaan la gaarin waxaan rabaa oo inaad nagu jawaabto sida Soomaalida uga faa'iideysan karaan. Balse waxaan aadaynaa qadar yar oo gaaban oo xayeysiin ah. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Toddobaadkan iyo Geeska. Waan qadar yar xayeysiin kadib dib ayaan isugu soo noqonayna insha Allah. Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Toddobaadkan iyo Geeska oo aan caawa uga hadlayno maalgashiga Shiinaha ee Africa. Maxamed Cali, waxaan rabaa inaan dib kugu soo laabto oo ah goobtan canshuuraha ka caagan, sida ganacsiga Soomaalida ay ugu faa'iideysan karaan, inaad wax yar noo taabato.
Cabdiqaadir, xaqiiqatan markii aan dib u fiirino ganacsatada Soomaaliya ama suuqa Soomaaliya 20kii sano lasoo dhaafay ama 15kii hore ka horreysay, 5 sano u dambeysay, ganacsiga Soomaaliya waxaa kasoo raran jireen magaalada Dubai ee isku tagga dalalka Imaaraadka Carabta, halka 5tii sano u dambeysay ay u boqoleen dhuuq suuqa iyo Shanghai iyo dalka Shiinaha gebi ahaantiisaba masaanicda toos uga soo qaataan. Marka faa'iidooyinka Soomaalida ugu jirto waxaa ka mid ah in yani in masaafada laftirkeedu maanta ay soo yaraato oo gebi ahaanba Soomaaliya masaafadii weyneed ay jar lahaayeen min Soomaaliya ilaa China, xitaa yani alaabtan ammaan ahaanteeda in ay si aamina kusoo gaarta baddaa weynta, waxay ka aamin dhowdahay riskiga, high riskiga waxay ka low sareysaa in laga soo rarto Jabuuti, mandiqada suuqa xorta ah. Soomaali ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxay tagaan qaarkood iyagoo aan luqadaha aqoonin in ay tagaan dalka Jaynaha ama wadamo kale ka fog Soomaali mandiqa ahaan, taa oo ku sababayso marnaba inay ka baxdo dhaqaalo fara badan uga baxaan wixii inay soo qaataan, sidaan sheegnay in canshuurihii uga baxdo, canshuuro uga baxdo, in waqti ka galo. Waxa ugu muhiimsan wax walba wuxuu ahaa in waqti ugu muhiimsan lafta qof laftirkiisu markuu wadankaa tago inuu fahmi waayo laftirkeeda waxa meesha yaal oo u baahdaa in qof kale oo yani ama luqadda u tarjuma ama waxay laftirkeeda qofku aan maanta soo kala saari karin yani xaqiiqatan waxa shayga rasmiga u baahan yahay inuu maanta si degdeg ah kusoo helo. Haddii aan usoo laabano mandiqada, markii aan imaano xorta ee dalka Jabuuti, waa dal marka koowaad dad dadkeenu yahay, dadkiisu aynu isku jinsiyad nahay, isku luqad nahay, yani waa dad yani calaaqad fara badan naga dhexeyso. Dalka Jabuuti waa dal dariskeena ah, waa dal walaalaheen ah, waa dal yani garabkan istaagay, isku luqadna aynu ku hadalno badi dalka Jabuuti. Maadaama aan luqada ku wada hadalno oo ay tahay dadka Jabuuti dad luqada inaga wada dhexeyso, mandiqada xorta ah qofka Soomaaliya uma baahnaanaya in qof kale uu maanta yani u tarjumaa ama qof kale yani garabka siiya. Labo, masaafadii oo alaabtii ay soo galaysay oo soo raristeeda soo galaysay waxay noqonaysaa masaafo aada u yar. Waqtigii meesha ay Jaina marka laga soo rarto ee nagu qaadan jirtay 10 beri, 12 beri, 16 beri, waxaa laga yaabaa maanta markuu soo raro in berita mase beri dambaba ay soo gaarto degadaha Soomaaliya ku yaal dhan, ama degada Muqdisho ama Boosaaso ama Kismaayo, degadihii markaa kasoo degayaan. Masaafo ahaanna waa yar tahay, bulshadii ala dhaqmaysana waa ka duwan tahay bulsho ahaan, yani oo waxaa la dhaqmaysaa dad dadkaaga la dhaqmaysaa oo aad yani waxyaa kosti fara badan oo u baaqanaya ganacsatada oo maanta suuqa keliya ee maanta aadna oo xortan ah anaga waa suuqa Jeena, maanta inaan wada aadno suuqa Jeena oo noola soo raro oo Jabuuti noola keeno, waxay iyadaa sababaysaana yani in fara badan. Taana waxay sababaysaa inuu galo dhaqaalaha Soomaaliya, dhaqaale inuu furmo laftirka suuqa. Waxaa noogu jiri doonto in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobac isku sameeyo, waayo dadka Soomaaliyeed maanta ma wada gaaraan Jeenaha ama wadamada shisheeye wax laga soo dhibsado. Taa waxay keenaysaa tartan inuu dhaco oo challenge ah oo in suuqa ganacsiga u wada furmo oo dadkeena ay tartan u wada galaan, taa oo mandiqaduna waa mandiqo ay wada yaqaanaan dadku, ay tegi karaan, waqti dhowna ku qaadanayso, aan culeys fara badanna ka jirin. Marka taa aa sababayso in yani waxyaabo fara badan oo faa'iida ay keeni doonto.
Aad baad mahadsan, Maxamed Cali. Maxamed Cali waxa uu sheegay in faa'iidooyin fara badan ay Soomaalida u qabtaa ugu jiro ganacsigana oo ay ka mid tahay iyo luqadii iyo waxaasi. Waxaan rabaa, engineer, adigoo markaan fiirinayo ganacsigan iyo goobahan la furayo, xal mu noqon karaa Soomaaliya dhibaatooyinkeeda faraha badan ee siyaasadda iyo amniga iyo waxaas?
Jazaaka Allah khayran. Haddaynu kala qaadno dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasaddu, inkastoo meelo badan iska soo galaan, tan waxay rabaynu ku kala qaadi doonaa. Mashruucan horta waa mashruuc investment ku samaysanaysa dowlad kale, dowladna ay ka samaysay kale. Suuqaana waa suuq xor oo ummadaha Africa gaar ahaan loo sameeyey. Soomaaliya suu sheegay walaalkeen Ustaad Maxamed, Dubay bay muddooyinkii intii ugu badnayd Soomaaliya burburkii markuu ku dhacay dowladdii Soomaaliya dhexe ayay ganacsatadii Soomaaliya ayay u wareegtay, taasoon hubo inay businesska ugu badan ay ku lahayd dhinacaas, walow ay jiraan dowladahan dariska sida Kenya iyo dowlado kaleba ay dhaqaalo badan inoo ku leenahay, haddana uun asaaskiisa ugu badani dhinaca Dubay buu ahaa wixii uun dibadda laga keenhayay. Marka haddaan usoo laabano qofka Soomaaliga ah, mashruucani sidan horta waa qowmiya Soomaaliya ay qayb yaa horta meesha laga dhisay waa Jabuuti. Qowmiya Soomaaliya markii la dhaho Jabuuti asaas waan ognahay, waa dowlad Soomaaliya, waa shacabkii Soomaaliyeed ee Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha, oon xaqiiqdii hubo inuu ag istaagay amaba baalbaaliyey Soomaaliya si ay cagaheeda ugu istaagi lahayd dhibaatadii badnayd ee soo gaadhay, isla waqtigan uusan marna ka daalin isaga iyo shacabkiisuba inay garabkooda waa gacantiisa midig Soomaaliya. Xaqiiqdii mana kala maarmaan, waa hal qoomiyad isku luuqa isku nooc ah. Su walaalkeen u sheegay, uusan qofka Soomaaliga markuu yimaado uusan dareemeyn xagga midabka iyo xagga luuqada midnaba culays aysan ku ahayn. Marka qofka Soomaaliga ah business ahaan hadduu usoo wareego meeshuu u tegi lahaa Jaynihii fogaa oo usoo dhawaaday iyo Dubay oon ognahay inuu dhaqaalo badan inaga yaalo alaankan, hadduu usoo wareego masaafadiisa hore usoo sheegna way usoo gaabanaysaa, hoteeladii iyo culeysyadii badnaa ee muddada uu joogi lahaa way usoo yaraanaysaa, taklifadii bisifa caama. Xagga amniga haddii aynu usoo noqono, calaaqaad badan lama laha barnaamijkani amniga bisifa caama. Geeska Africa o dhan buu amnigu ka dhaco, barnaamijkan inuu kusii soconhayo mooye Soomaaliya wax gaar usii quseeya ma laha. Oo maxaa yeelay ganacsatada Soomaaliya dhinaca badda isticmaalaan, dhinaca badda mayna isticmaalayaan. Mushkilada hadda jirtaana un badanaa waa berigay u badnayd sida badan ee Soomaaliya, hadday tahay gudaha Soomaaliya oo culeysyada ka jira. Dekedaheenin baynu isticmaalaynaa, barnaamijkana xagga badda ayuu nooga soo wareegayaa. Qofka Soomaaligiihina xaqiiqdii haddaynu wax yar ku noqono, qofka Soomaaliga waa qof sidee ah? Qofka Soomaaligiihi waa qof businesska markii la dhaho ama dhaqaale abuurka u sahlan. Laba shay baana caawisa qofka Soomaaliga ah. Caalamku wuu yaaban yahay markay tageen Januub Afriqiya, wixii jumlooyin loo dhiibo oo hantidii qofku markuu suuqa kasoo iibsado jumlay ku gadan jiren dadka magaalada degani. Qofka Soomaaliga tafaariiq buu uga gadaya, waa qismi kamid aha businesska iyo dhaqaaqiisa. Haddaynu u gudubno asaaska, waxaa weya qofka Soomaaliga laba caawisay asaga oo ku dhiiran ama ku calool adag inuu suuqa maalkiisa geliyo meel uuna ogeyn sidii la rabay inuu wax uga soo baxayo, oo xagga geesinimada in la maalgashado meel ayaa inoo sahlan iyo inagoo iscaawina. Anigaa kasoo qaadba, waxaan ahay dukaan baan leeyahay, businesskayga waa kordhay, nin kalaan leeyahay waar lacagtan qaaday 20,000 oo doolare hooyo meel ku furo. Caalamka kale waa waxaa la dhaho waxay ku sameeyaan, hadduu la daqan yahay ixtikaar ma sameyn ama waxda aad u haysi iyo cid kale waxay hayso iyo Soomaali kale ooma ogolaanaysid ama cid kale Ma jiro.
Taraaxum ma jira.
Qofka Soomaaliga marka labadaasa marka u sahlaysa inuu meel walba qabsado, way isu shaqeeyaan, way imanaya iyagoo laba saddex uu shaqada galahayaa. Markuu 3 sano, hal dhowr bilood, 6 bilood uu joogo, waxaad arkaysaa asagoo dukaan yar meesha ka furtay, agtiisa ka furtay, oo weliba soo dhaweeyey kii kalena. Saa darteed barnaamijkan hadda waxaan leeyahay bidaat dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed si gaar ah ayuu ugu fiican yahay. Hadduu salbi leeyahay, hadduu ijaabi leeyahay, labadaba waynu ka wada faa'iideysan doona insha Allah. Ijaabigiisana badan barnaamijka mashruucan Geeska Africana bisifa caama waxaan hubaa inuu u leeyahay fawaa'id aada u badan, oo haddii uusaan sheegnayba bad bay inta badan Afrikada ilaa hadduu la daqaya Kenya iyo Soomaaliya, Itoobiyana waa dowladda dhexda ku taalo, badahaasay mar walba Jabuuti waa u badnaatay ka faa'iidaysataa.
Aad iyo aad.
Waana qowmiyada xaqiiqa isu baahan oo isku nooc ah. Muhiimadda amniga in la wada ilaaliyana isuu mashruucan kusii socon lahaa waa tu Geeska Africa o dhan looga baahan yahay.
Aad baad umahadsan tahay, Engineer Albaraadici. Waxaan rabaa marka inaan gudbay Maxamed. Maxamed, maxaa caqabada ah ama oo aan filin karnaa mustaqbalka dhow ee mashruucan hor istaagi kara?
Cabdiqaadir, xaqiiqatan barnaamijka caqabadaha intaan u gudbin horaan uga hadalnay oo caqabaduhu maanta inaan yani caddeen oo intii barnaamijka maadaama mashruuc bilow yahay caqabadihiisu aan aada looga hadli karin, waa siduu walaalkay dhaqaalyahanka hore u caddeeyey. Marka inta aan dib ugu laabto dhanka amniga iyo saameynteeda mandiqada dhanka Siyaasadda iyo Soomaaliya ay ku lahayd.
siyaasadda iyo abaaraha.
Xaqiiqatan Cabdiqaadir, Soomaaliya may nidaamka maanta ka jira horseedka u ah nabadda iyo bulaalsha inay soo dib usoo laabato Soomaalinimada. Haddii aysan ka shaqeyn Soomaaliya in ay nabadda ku dabaalaan, dhibaatadan Soomaaliya ay weli kasii jirto, waxaa xaqiiqatan noqon doonta inaan laga faa'iideysan mashaariicda Africa ee hareeraheena ka socda in dhibaato ku noqon doonto. Taasaa marka leeyahay, Cabdiqaadir.
Aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya waxay ku taalaa goob istiraatiiji ah, waxay haysataa bad aada u weyn, waxaa marta badda weynta Hindiya iyo midii Casba. Ilooyin dhaqaale farma aad bay u leedahay. Dagaalkan sokeeye dartiis waxyaabo fara badan baa la yiri bay ku khasaartay. Marka waxaan rabaa, engineer, adigoo fiirinayo, hadduu waddanka deganaan lahaa, maxaa Soomaaliya laga filin lahaa oo istismaaraad ah oo wadamada kale ka yimaada?
Jazaaka Allah khayran. Waxay dhahaan nabaddu, nin baa hadda kahor la yidhi ducee, Wuxuu yidhi ducee baa la yidhi, saddex shay baa loo sheegay. Waxaa la yidhi colaad baa jirtay, ducee noo ducee, colaadda nooga ducee. Abaar baa jirtay, nooga ducee. Xanuuno iyo cudur baa jiree, nooga ducee. Alla hurdo buuri, alla hurdo, alla hurdo. War sheekhow, hurdadanaad la ordayso meeshu ma taagnee, ummadii baa wada rafaasan, baahan, xanuunsanaysa, colaad jirtay, maxaa hurda ah? Hurda xagee taallaa? Markuu usoo gaabiyo, saddexdaasiba aad sheegateen hurda, hurda inaga maqan buu yidhi. Hurdo ayay isugu imanayaa. Kow weeyaan buu yidhi, qof colaadaysanoo naftiisa u baqahaya ma hurdo. Naftiisa qofku markuu u baqahayo ma hurdo.
Sax.
Ta labaad wuxuu yidhi nin qof xanuunsan oo xanuun saxa u hayaana ma hurdo, qof baahan oo baahi saxaya haysana ma hurdo.
Muhud.
Intii waxay isugu imanayaan hurdo. Haddaba waxaan leenahay dhaqaalaha iyo dowlaha dariska laha in nabad iyo wanaag lagula deganaado oo dhaqaalaha iyo heshiisya bahalka waxaan ka wadaa dhaqaalaha iyo daris wanaaguba nabaddu ku jiraa. Dowladda Soomaaliyana waxaad ogtihiin, aan ognahay in ay burbur badan soo martay dowladdii dhexe markay burburtay. Buug baan damcayna hadda ka hor qoro dhexda markaan marhayay yaa la yidhi jooji. Haddana waxay kaga faaidaysta halkan. Buuggaas wuxuu ahaa saddex shay ba asaas u ahaa: dowlad ku meel gaadha. Burburkii dhexe dowladdii Soomaaliya waxaynu ka dhaxlay dowlad ku meel gaadha, deegaan ku meel gaadha iyo guur ku meel gaadha. Shacabka Soomaaliyeed ee ay dhegeysan doonaana halka waxay ila socdaan. Buug waan joojiyey, su-aalo ka iman doonay oo hadhow oo laga yaabo 20-ka sano kadib inay ka imaan karaan ayaan u joojiyey. Marka haddii aan si kooban aan hawsha u sheego, dowlad ku meel gaar waan u wada jeednayo. Dowlad ku meel gaar ah cid kaystay u muuqatay. War waxaa la yidhi, war baraadiciyow, deegaan ku meel gaar ah xaggee ka keentay? Qofka Soomaaliya waxaa la yidhi America hadduu tago, hadduu meelaha Carabaha tago, waxaad leedahay waardaniyo haddaad meelaha iska shaqeyso, war Carabtan joogin mahay, waan sii soconayaa, Yurub baan socdaa. Yurub markuu tago America, Canada usii socdaa. Marka waa deegaan ku meel gaar ah. Guur ku meel gaar ah waxaa weeyaan waarniyo waad guursatee, mabruuq baad leedahay, soo qurbahan iyo joogo. Waar maana guursanina, intaan meelaha joognaa isku meel gaarhayna. Gabadhii Soomaalida geela laga bixi jiray qiimahay lahayd iyo hadday inu ogeyn waxay noqotay burburka ayaa marka sababay. Saa darteed dhaqaalihii kulama waxay dhahaan uu iqtisaadkii uu bato xuruub alahliya, wa kulamaa qala aliqtisaad walamn walistiqraar. Amnigii iyo istiqraarkii oo dhan wuxuu ku xidhan yahay mar walba in baalkii dhaqaalihii in la helo wuxuu ku xidhan yahay amniga. Marka Soomaaliya waa dad saad u sheegtay labadaa bad ee waaweyn, Muxiid Hindiya iyo baxad badan dheer ee badan cas ama badan Carabta la dhaho Cadan leh laba webi, dhulkuna uu yahay dhul zaraaci ah intiisa badan. Manaba laba webi hadduu leeyahay, mawaashida saddexdee la dhaqdana hodan ku ah, beeri iyo hadduu la zaraacana hodan ku ah, leh dhammaantii waxa dariska la ahe daaragti dowladaha Jabuuti hadday tahay oo Jabuuti dowladda Soomaaliya ay tahay, hadday Etoobiya tahay xuduud waxaa leenahay waa dad Soomaaliyeed, hadday Kenya tahay waa dadkii Soomaaliyeed oo dabcan san oon dhammaantoodna isku wada xidhan, hawa ku kala jireen dowlado kala duwane. Saa darteed culayska soo gaadhay waxaa kamid ahaa burburkii markuu dhacay, dowladihii dariskii iyo caqabadaheeni gaadheen, dadkiibaa marka lagu huuqiyey inaynu nahay dad waraabo ah. Waa kaad aragteen burcabadeed soo baxeen oo dhaqaalihii dee wadankii halis uu gari gaadhay. Waad ogtihiin in dee badihii iyo waxyaalihii shakhsiyaadkii businesska lahaa ee Soomaalidu ay cabsadeen, inkastoo inta badani ayna u badnayn waxay qabsan jireen Soomaalida doomaheeda, haddana waa caqabad caalami ah. Isku celceliskii nabaddu waa horta waa shayga ugu wanaagsan dhaqaalaheena Soomaaliya. Innaga haddaynu nahay dad intaasoo dhan haysta, xoola haysta, beerihii haysta, webiyaashii, badihii haysta, inaan nabad helno oo keliya unbaa loo baahan yahay, unbaa naga dhiman.
Naga dhiman bis.
Nabadiina alxamdulillah hadda miftaaladeeda weynaa waan haysanaa, waxaana Ilahay ka rajaynaya inay sii socoto. Wajazaaka Allah khayran.
Maxamed, injineerku wuxuu yiri waxaa naga dhiman nabad si aan u helno maalgashi waxaasi. Maxaa kaloo la gudban dowladda Soomaaliya oo markii laga soo tago nabadda?
Cabdiqaadir, arrin dhacdo oo 2016-ka caasimadda Soomaaliya Muqdisho, rag odayaala oo aanan sifadoodu jecelaysan inaan meeshan ka sheego, maadaama wax anaga shaqaad noo dhexeysa ay ahayd. Kulan oo maalin aan rag odayaala kula kulma jalsa, wuxuu soo xasuusiyey buuggii abwaanka uu joojiyey oo ahaa kumeel gaarka ah, saddexda asaas ku ahayd. Xaqiiqatan odayaasha oday ka mid ah baan sheekeysanaynay, markaan baan waxaan ka wada doodaynay nidaamka dowladnimada iyo hanaqaadka dowladda Soomaaliya iyo in fursado la siiyo dowladdii markaa jirtay si aan u hanaqaadno. Markaa buu igu dhahay, nidaam maxaad ka doonaysaa? Nin dhalinyara baa tahay, mustaqbalkiisa soo socdo oo aanan weli waxba haysan, waxaa u baahan tahay inaad dhaqaalo yeelataa. Burburka iyo inta lagu jiro oo kumeelgaarka burburka lagu jiro, Dhaqaalo samaysa kabacdi dowlad u hangtaagu dhah ila nin ceer baa tahay. Dowladnimadu maxay tahay? Canshuur baa la qaadayaa, waxyaabo fara badana jirayso, kobac dhaqaale deg dega ma jiraan. Odaga maantay bulshada indhaha u ah wuxuu ka fikiraya oo keliya yani dowlad canshuur iga qaado oo nidaamkan u hogaansamo. Wuxuu u fikirayay waxyaabo aan si qaldan waddan kusoo gelsho inaan bulshadeeda ka macaasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Kumuusan fikirin mustaqbalka dadkiisa, ubadkiisa, caruurtiisa, ilmuhu awowyaha u yahay, mustaqbalkiisa asaga laftarkiisa oo markaa wixii ka dambeeyey 10 sano ama 5 sano aad soo socoto oo sariir soo fadhiisan doona ama hadduusan fadhiisan waxba tarin doonin. Kamuusan fikirin, laakiin wuxuu ka fikiray in inta jabka aniga aan buuxsado, asna buuxsado oo aan ka aamuso, asna inta u dhamaystirto, anna waxa ii bilowdaan. Cabdiqaadir, mashaakisha dagaalada Soomaaliya ka jiro waa xaqiiqatan gaf, waxyaabo fara badan ayayna gafiyeen oo maanta iyo dowladaha maalgashiga Soomaaliya gasho lahayd ama dowladaha adduunka ay nagu soo dhiiran lahaayeen dhulka iyo deeqda iyo waxyaabaha fara badan oo dib ugu laaban maayo oo walaalkay uu sheegay oo fursadaha ah ay kusoo dhiiran lahaayeen, maanta in uu na dhaafiyey ama dowladihii kumeel gaarka ah. Xaqiiqatan waxaan xasuustaa in 2006-da wixii ka horeeyey aan ku jirna dagaal dhiil qabiileed oo yani burbur zaa'id ahaa oo xitaa in qof Soomaali ah oo wadanka dib ugu soo laabta ee aada u dhibaysay, halka ninka aqoon-yahankana ehelkiisu ay kala cararayeen. 2006-da wixii ka dambeeyey waxaan galnay dagaalo u dhexeeyey hogaami kooxeedyada iyo qolihii maxkamadaha islaamiga ahaa oo ilaa iyo 2009-kii ilaa 2010-kii socday. 2010-kii ilaa iyo dagaalka weji kaloo haddana samaystay oo ilaa iyo maanta socdo. Maanta xaqiiqatan waxaan taagannahay bridge oo runtii ah bridgekaas aan uga gudbi lahayn dagaalada iyo diifta colaadeed ee waddanka dib ula dhacay ee maalgashiga la'aanteed. 2011-kii aan jeclahay amase 2010-keed markii dowladda Turkiya ee walaalaha aan nahay ee nagu soo dhiiratay oo waddanku madaxweynaha Erdogan, Ilaahay khayrkiisa, mar walbana uga duceynaa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed kastana uga duceeyaa dowladda Turki, waayo waxay noo furtay indho oo aysan caalamka kale nagu soo arkin. Caalamka maanta wuxuu u diyaarsan yahay inuu Soomaaliya maalgashto. Dowladda Jabuuti ee walaalaha maanta mandiqadeeda ka sheekeynayno, wiilasheeda waxay maanta gudaha Soomaaliya ugu jiraan sidii Soomaaliya nabad u heli lahayd ee ciidamada Midowga Afrika ay ka qayb qaadan lahayd. Shayga kaliya ee maanta noocad aan u baahannaha waxa waaye in dadka Soomaaliyeed dadkan ay garowsadaan in aan taagannahay maalinta nabadda qaadan lahayn, siduu walaalkay sheegay. Maalinta waxay taagan tahay maalinta aan samayn lahayn horumar dhaqaalo, tacliin iyo caafimaad intaba. Maanta shayga yar ugu yaqiisan oo ah ma haysana biyo nadiif ah aan cabno maanta. Aasaaska nolosha maanta naga maqan waxa oo idil waxay inooga maqan tahay waa colaadda. Xitaa ganacsadaha Soomaaliga marka aan la fadhiisano, aan ku dayno, aan dhahno war waddankan warshado u keen, waddanka maalgasho, wuxuu ku leeyahay nabadan yarta ay jirta maanta ilaa meeqa sana sii jiraysa, damaan ii siin kartaa saan hantideeda waddanka u geliyo? Ganacsatada Soomaaliya dibadda maalgashanaysa. Marka iska daa in dowlado shisheeye noo imaadaan ama maalgashi dibadda ah, maalgashiga gudaha waddanka ee shakhsiyaadkan ay gashan lahaayeen maanta waxay uga carareen oo keliya waxa waaye waxaysan u haysan damaan in hantidooda haddii gudaha waddanka la geliyo inay nabad sii ahaanayso. Marka colaadda maanta iyo dhiifta maanta cidina ka faa'iidin inta wiil looga dhinta maahane, waxay naga hortaagantaha mustaqbal weyn. Marka waxaan leeyahay dadkan inta deegaan iskugu imaada oo qorax hoostiisa la wada fadhiisto sida dhaqanku ahaa la wada hadlo, nabaddana aan dhinac ka taageerno.
Aad baad umahadsantahay Maxamed Cali. Engineer, waddanka hadda isbeddel baa ka muuqda sida dadka ay sheegayaan. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay joogtaa waqtigii la maalgashin lahaa. Marka meelahee u baahan in aada loo maalgashto waddankii?
Jazaaka Allah khayran. Waa arrin aada u muhiim u ahaa. Waddanku waa waddan hodan ahaa, saan sheegnay, waddan mawaashi leh, beera leh, webiyaal iyo bad leh. Waxay la tahay oo masaaxo dheera leh, geeska Africana dowladda ugu badda dheer aynu nahay. Marka waxaa keliya inaga dhiman horta nabadiina Ilaahay hayna siiyo, ifaalo fiican baa inoo socda. Maalgashigeenna hadda ugu badani ee inaga maqani waa dhinaca beeraha iyo warshadihii waddanku u lahaa amaba uun ku fiicnaa ee dowladdii Soomaaliya dhexanaa ee qeyb badan hirgelisay dowladaha Africa iyagoon warshado lahayn, aynu warshado lahayn, aynu ku filaanay dowladda warshadaheenu ay ku filaadeen inay baahi tiraan shacabka Soomaaliya meel kastaba ha joogeen. Aynu marka dowladdii dhexe markay ka baxday khadka, warshadihiina way raaceen iyo waddankii agab wuxuu lahaa waddanku. Istithmaar horta kelimada istithmaar inaynu caddayno amaba maalgashiga waa luqa carabiya istithmaar baa la investment baa luqa ingiriisiyana lagu dhahaa. Waxaa weeyaan qofku inuu dhaqaalo meel geliyo uu ka helo manaafic iyo wax usoo laabta asaga, faa'iido inuu ka helo. Way dhacdaa dhaqaalo intaad meel gelisa inaad khasaare ka hesho Laakiin sida asalkee la raadinaya waxa weeye in dhaqaale laga helo, ay adigu aad faa'iido hesho. Soomaaliya waa dhul dihin. Nabad hadday dhacdo, waxaan aaminsanahay dhinac kastaba, hadday ahaan lahayd dhinaca beeraha, hadday ahaan lahayd dhinacii xoolaha iyo dhoofintooda, hadday ahaan lahayd dhinacii hadduu ka deqan yahay kalluunka iyo hadduu deqan yahay khayraadka badda, haddii ahaan lahayd waxyaalaha ugu muhiimsan oon aaminsanahay, maadaama aanu dhinaca petroleumkan qaybaha calaaqaad badan la leeyahay, waxyaalaha ugu muhiimsan oo petroleum inuu waddankeenii la ognahay qaybina inuu ka jiro, mustaqbalka dhowna haddii dowlad iyo nabad la helo lasoo saari karo. Waxaan ognahay batroolku inuu yahay ka madax banaan yahay kuwaas oo in nabad waarta la helo mooyane aan lasoo saari karin, asaga ka duwan yahay. Marka dhammaan waxaa loo baahan yahay intaasba in waa dihin yahay waddanku.
Aad baad u mahadsantaha waqtigoona hay ogeed daawadayaal. Markana waxaan soo gaaran gabagabadii barnaamijka oo ay caawa oo marti noogu ahaa Injineer Maxamed Xasan Albaraadici iyo Maxamed Cali Dheere. Intaan mid barnaamijkan lamid ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Tafadhal.